Jira dadkii degganaa Boorama, gobolka Awdal degganaa ee walaalahaya ahaa oo qaarkood guureen ama guurayaan baa noo muuqda. Aad iyo aad baan uga xunnahay in la yidhaahdo gobolka Awdal cabsi la dareemo ama cabsi argagudha la yidhahdo. Aad baan uga xunnahay. Gobolkana ma qabato, walaalnimada ma qabato. Waxaan leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, wax alla wax dhibaatooyin haystaa ma jiro. Nimcaan ku jiraa, alxamdu lilaah. Gobolku waa nabad, cid marti ku ihi ma jirto. Waa waddankeennii, waa waddankiinnii, waa waddankeennii, waa waddankiinnii. Wax martiihi ma jiraan. Ha la joojiyo waxa dambe, yaa la dhibaataynin, yaa geedi loo horseedin, ha la joojiyo. Waxaannu ku baaqaynaa in arrintaasi la joojiyo. Arrimaha ka socda Laascaanood ee baryahanba jiray ee muddada socda, waxaan leenahay intay dhimatay ee dhinacyada dagaalka ee iskaga hor jeeda ka dhimatay iyo intii dhaawacantayba, Ilahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilahay ha boogadhayo. Inta wadaana ha joojiso, labada dhinacba ha joojiyaan, hana la wada hadlo oo wanaagga ha loo baydho, naxariista iyo walaalnimada ha loo baydho, ha la soo noqdaan leenahay.
Dhaqameedkii degmada gobolka Awdal inta joogta iyo inta maqanba waxay ka midaysan yihiin, sidaa horeba loo sheegay, amniga magaalada Boorama inuu sugan yahay, inay dadka joogaa dad walaala yihiin, kuwii meel walba ka yimid ay degan yihiin, aanaan oggolayn cid wax lagu yeelo. Dumarka iyo carruurta la qaxinayo ee dibadaha lagala soo hadlayana in beenta laga daayo. Inamada miidhiyaha ka hadlaya ee maaragtay Boorama waxba magangelin maysad ahayaana inay beenta ka daayaan dumarkii carruurta. Awalba nabad bay ahaayeen, awalba way deganaayeen. Odayaashoodii baa imika halkan joogoo buuxa. Iminkaan wada hadlaynay oonuna weydiin waddankan maxay ka qarxayaan. Odayaashoodana umay sheegin, odayaasha gobolka looma sheegin, amniga iyo booliiska gobolka looma sheegin cidna. Waa dumar iyo carruur dibadaha lagala soo hadlayo oo lagu yidhi maaragtay qaxa. Marka aanu waxaan leenahay, war waxa anagu ma ogin, cidna wax lagu yeeli maayo, horena looguma yeelin, dibna loogu yeeli maayo.
Alla wax waxyeeli kara oon Ilaahay haynina ma jiro. Waxa weeyaan dumarka jooga waa kuwa iyagoo kale, ubadka jooga waa kuwa iyagoo kale, odayaasha jooga waa annagoo kale. Wax alla wax lagu yeeli karaa ma jiraan. Annagu hadday iyaga wax la yeelo, annaga wax la yeelay. Waxaan waynu u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa adduunyada inaan wax alla wax gaadhi karaa dadkaasi oo ay ka caban karaan ama ka carari karaan aanay jirin.
Galabta halkan iskugu nimid oo noogu weyn gobolka Awdal waa nabad, dhulkuba waa nabad, wax ka jidhiboo jirta ma jirto. Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan baa wada joogta gobolka Awdal, cid kastaba way degganayd, nabadgeliyo weeyi. Wax dhiba annagu ma ogin, garan mayno meel warkan laga keenay. Waxaannu ogaysinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta. Waxaan maqallay shalay baabuurraa baxay, xamas baa lagu qaaday oo aqalladiibaa madhan. Maantaan maqalla iyo aan arkayno iyadoo la gurayo aqalladu madhan yihiin. Wax alla wax gobolkaa Awdal ka jiro oo dhibiina ma jiro, cid wax lagu yeelayna ma jiro, cid la yeeli doonaana ma jirto. Annaga hortay cid nooga soo muxuu ahaa lanoo garamarayo oo wax la yeelayaa ma jirto. Waxaan leenahay haddaan odayadii gobolka Awdal nahay, waar waxaa qaxootigaa meel laga keenayo warkaa meelu ka yimid ee annagu garan mayno.
Ay ku baaqeen nabadgelyo, inuu gobolku nabadgelyo yahay Awdal, dadka ka qaxayaana dee mas-uuliyaddooda intii ka sokaysa Ilaahay iyo dawladduba horta uqaalbadhiko ka mas-uula. Uqaashiina waanu naho, waanu joognaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayee nala degan ee nala yaalla halkan in ay iska joogaan oyna ka qaxin magaalada, oyna odhanin waa nala beegsanaya. Cid beegsanaysaana ma jirto, cid la dagaalami kartaana ma jirto, cid waxyeelayn kartaana ma jirto. Marka waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u sheegaynaa in ay
Waxaa weeyaan annagu waxaanu nahay dadkii gobolka Awdal, cuqaashii iyo maaragtay madax dhaqameedkii Awdal baanu nahay. Halkanna waxaannu maaragtay ka dareen celinaynaa dhibaato annaan annagu ogeyn oo gobolka dhexdiisa la sheegayo in dadkii nala noolaa ee walaalahaya ahaa eenu awalba wada noolayn dee dagaalka ka dhacaya maaragtay Sool waxa ka dhacaya annagu aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan aad baan uga xunnahay kaasi inuu maanta annaga dadka nala jooga qaxiyana diyaaruma yihin. Waxa weeyaan walaalayaal, wixii halkan idinku qabsadaa waa waxayna wada qabsado, annagana na qabsaday, idinkana idin qabsaday. Waxaannu leenahay.
War sidii aan u wada noolayn iyo nabadgelyadeennii ayaannu annagu idiin haynaa. Waxa idin qixiyeyna waxaan ka war hayna maaha. Haddii dareen jirana, ciddii dareen galayay dee inaad noo sheegtood waddanka dadka odayaasha la jooga la xidhiidho ayaa loo baahan yahay. Iminkana waxaannu leenahay, war ciddii qaxdayna ha soo noqoto, ciddii iminka qaxays lahaydna waxa weeyaan odayaadii nabadgelyada maaragtay ka shaqaynayay baanu nahay.
Ma ogin wax ka dhacay halkan. Dadkaa qaxayana waan ka xunnahay, waa walaalahayo, waa la wada degan yahay, xor bay ku yihiin dhulkan, waa dhul ay iska leeyihiin. Dhulkani dhul lala leeyahay ama lagu maamulo maaha. Dadkaasi yagaa oday isku ah, yagaa ismaamula, yagaa maxkamad iyo meel walba yagaa ka mas'uula. Waa reera nala mida oo nala degan, walaalahayaa weeye. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa oon leenahay walaalahayo waxa weye inay dee wax noo sheegaan bay ahayd. Qaxistaa ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Intii baxdayna inay soo noqotaan jeclay, inta joogtaana inay ay joogtaan jecelahay. Annagaa ka mas'uula. Waxay yimaadeen waan ka wada hadlaynaa, odayaashoodana waanu yeedhinaa, waanu ka wada hadlaynaa. Wixii jiran iyagaa noo sheegi doonaa. Waxaanu hordhac baan uga sii dhigaynaa hadalkaa in dadku u arkaan dee inay ka soo Boorama laga soo qaxay. Dee Boorama nabad baa jirtay, nabaddii walaalaha iyo yaa ka jirta meeshe. Waxa ay ka qaxeen ma ogine. Waxaan leenahay annagu nabad baan ku baaqaynaa.
Soconayo oo gaariyaal 3 cishaba baabuur raacayaa yaa lanoo sheegay. Annagu waxay dadkaasi ka soconayaan ama ay ka tegayaan waxaanu ka ognahay ma jirto. Waxaan ognahay dalku inuu nabad yahay, inay gobolka Awdal nabad yahay. Caaqiliintii baan nahay, kuwa nabadgelyada ka shaqeeyaan nahay. Ma ogin dadka wada deganina waa walaala, meel kastaa ka yimaadaane waa dad wada degan magaalada, waa dad isku mida, waa dad walaalaa weeye. Waxaan aad uga xunnahay haddaba hadalkaan maqallay ee la yidhi 3 cishaba way qaxayeen oo guryihii bay ka baxeen oo magaaladay ka baxeen oo waxay u qaxeen Etoobiyay tageen. Annagu dadkaa ma ogin, nabad baan ognahay. Waxayna nagu tahay meelka dhac bay nagu tahay in magaaladayadii oo nabada oon annagu nahay mas'uuliyiintii waddanka iyo odayaashii dee maaragtay caaqiliintii nabadda ka shaqaynayay. Annagu been sheegi mayno, waxaan ognahay nabad baan ognahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.
Joogno Laascaanood saan ma wada socno. Saaka waxaa socda dagaalkii uu maalinta afraad galay, dagaalkaasoo ay ka muuqato saaka sidoo ama u socdo ama uu ku bilowday wax badan laga baaqsan karayo, cawaaqib xumo fara badan oo dhacdo ay jirto, taasna eedeeda iyo foolxumadeeda loo tirinayo xukuumadda Somaliland. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, halkii Laascaanood dee kolley xabad buu noqday isu rogay. Waxaan leenahay halka Laascaanood ummadda wixii hadhay inay kala badbaado waxaa lagu heli karaa ciidamadaasoo Laascaanood lagala baxo. Taan saaka jecleeyahay saa weeye. Sidaynu ognahay dagaal wayna arki jiray, dagaal shacabna wayna arki jiray, mid dowladeedna waa la arki jiray. Saaka Laascaanood waxaa ku dagaalamaya iyo xabadaha qaabkay u dhacayaan iyo burburka iyo barakaca iyo meydka iyo dhaawaca, saaka xukuumaddii Somaliland ee 30-ka sannadood jirtay saaka harta xaargeeda halkaasi maraysaa. Adduun weynahana waa ogeysiinaynaa, ummadduna wax ka gaalbixita. Taasna waxaa caddaan u ah oo laga arkaya saaka qofkii neefkii xoolaha ahaa ama dameerkii iyo gurigii oo wada burbursan oo wada dhintay baa isku meel yaalla. Taasina xal keeni mayso. Labaad, xukuumaddu waxay ku soo celcelisaa oo wasaaradda warfaafinta shalay ay qoraysa in Laascaanood argagixisa ka dagaalamayso. Taana beesha caalamka iyo adduun weynahayana waxaanu ogeysiinaynaa Laascaanood wax ku dagaalamayo inaysan ahayn Al-Shabaab iyo argagixisa aysan ahayn, ee ay yihiin Somaliland ciidamadeedii iyo dadkii deegaanka. Taasi waa xaqiiq. Cid iiga xogogaalsanay saaka ma jirto, waayo xogogaal baanu ahay, waxa meesha ka jira xogogaal baanu ahay. Saaka dagaalka Laascaanood ka socda cidda ka dagaalamaysa ku jirta waxa weeye oo Dhulbaanta iyo Fuqashini iyo beelaha Gabooye. Ma joogto argagixiso, ma joogto cid kale oo saaka lagu eedaynayo. Waxaan leenahay waxaa intaa raacdaa Somaliland ragga mas'uuliyiinta ku jira. Anugu ka mid baan ahaa, laakiin saaka ka mid miihi ragga ku jira. Waxaan leenahay Dhulbaanta wuxuu kooraystay fardo. Waxaa la yidhi laba nin col baa duulay baa layidhi. Ragna wuxuu kooraystay baa layidhi fardo, ragna niman ari badan baa waxay soo fuleen baa la orgi. Dhulbaan saaka farda u kooraysan ragga orgida fulay aynaan noqonine. Taasna saasaan idin leeyahay. Ta xigta.
Waxaan leeyahay, waan ku celinayaa, xalka Laascaanood, Muusow, waxay ku jirtaa Laascaanood ciidamada laga saaro. Laba arrimood baanu saaka u soo qaadanaya, laba mahmaahood. Nin Cali Khaliif baa bixiyey oo waxay ahayd arrintii ahayd: waxaad ogaan doontaa maalin shacabka SSC intuu kaco xal loo waayay. Taasi horta maantay taagan tahay oo waa xaqiiq. Talabaada kale ayana waxaa weeye, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: Muusow, taladaadii xumayd baa kugu urtay, maalintay kuu urtay cidna ha eersan. Saakana taasna waa taagan tahay. Waxaan leeyahay ciidamada Somaliland, Muuse, inaad kala baxdeen baxalkiiyo danta joogtaa.